Anigoo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo amniga, Cabdullaahi Maxamed Idriis Laysto, wayba shir jaraa'id ku qobadeeya ini aan apologize ka biya ka raali geliya xildhibaanadii oo geeka airportka waxyaa is afgarashawaaga iyo yonaytaway dhalinyarada meeli rogan ka dhex dhiidi wallanka taligalay mahayna maana dhiyi doonta maana ma inka talagalna problemka say yarta ee kistaas oo hakadka iyo gali waybaa ka codsaday inuu arintun la dejiyo xaaladda xaalad la tolay la hoos landhika mardamana maka dhiyaasa xildhibaanada ee Koonfur Galbeed agtaan una sharafa ka leeyin haane oo dowlad madaxweyne doortay dadkun dooradaywa waana meelna mayanka dhiyaw mardamana meel mayanka dhiyaw ciyaalka dhalinyarada meelo roogin iyona wal an sheege may an dan lahayna dadyowga kale walbadan kale iska jajaro koran, laakiin xildhibaanada Koonfur Galbeed exceptional may la hadala waana dhibaatadaasina wayba ka codsadaan iyona walaay ka dhihi iyo ka raalahaadaan ka sabaran walwiin saase waa ma dhina. Way baana eed inka faraxsanaha in wasiirka amnigana usuna si degdeg ee shirki oo golaha wasiirada isugu ka jar intii us ambaha markii USA dheegi arrintaas oo meelo seeday oo xildhibaanadiina ha qaadi baabuur ka qaadi oo taasay oo dhan wayba isuuna anka mahadnage wayba mar lamaad iyo mar saddexaad ka codsaday xildhibaanada Koonfur Galbeed dhammaan 140 iyo dhowrka ini iyo karaala nagadaan arrintaasi.
Mudane, xildhibaanada sina uun ku warqabna weli leeyiin waleera xasaanad markuu may qasabiyo oo nabad sugidda ku warqabtay inay xildhibaano Koonfur Galbeed yihiin buuq siyaasadeedna hata teeganyi inay ka degdegaan xildhibaanada waana hadag injeysadaan.
Arrintaasay tan hata apologize ka suubiyaawa arrintaasay dhalinyarada ciidanka meelo roogaan ku cusubaayan meelo wal oo wiigba ndhamayna lay roogan sitimaanka dhon iyo roogan arrintaasay dhiidi dibdambeena mandhiyaasa xildhibaanadana apologize-kaasa lagu suubiya anagoo la taliya madaxweynaha oo afka madaxweynaha ka hadalow yaana sheegahaya ay raallahaaday dhibkun madhiyaw mardamana madhiyaasa waana raallahaadaa iyona dee ciidankaasayna una apologize-kaas ka dhiibno wal dhibaataya ma jiro.